Waa ciyaarta keliya ee aan muusig loo tumin, kabanna loo garaacin, sacabna aan loo tumin, bir iyo caag midnabana aan loo garaacin, haddana sidii kabanka u dananta oo dhawaaqeeda haddaad maqasho kaligaa aad qarqarayso oo jadbadu ku soo tuuranayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinka Abwaangaraad ahay oo idin leh, fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro like saar marka ugu horrayso, siina share gareey channelkayga Hanmaal Meediyana, subscribe-ta ku qabo, page-kana followda hayga soo hilmaamin. Commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga, qaybta hoose ee faallada ayaan kaa sugayaa haddii Allaha awoodda leh u oggolaado. Barnaamijkeennu barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay, waa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado ciyaaraha laga ciyaaro geyiga Soomaaliyeed, ciyaarta ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan murti ahaan iyo miisaan ahaan markii la yidhaahdana xagga suugaanta ugu awoodda badan. Waa ciyaarta keliya ee aan muusig loo tumin, kabanna loo garaacin, sacabna aan loo tumin, bir iyo caag midnabana aan loo garaacin, haddana sidii kabanka u dananta oo dhawaaqeeda haddaad maqasho kaligaa aad qarqarayso oo jadbadu ku soo tuuranayso. Waa ciyaarta suugaan ahaan ugu miisaanka culus, habdhac ahaanna habdhac labadhaca leh oo suugaanta Soomaalida aan laga helin. Suugaantani sida ay wax u soo koobto suugaan wax u soo koobi karto. Waa suugaan aad awooddo hal meeris oo kaliya inaad qofka ama dadka ku hor joogo danta aad leedahay ugu sheegto ama waxa ay tabsanayaan aad uga qanciso. Haddaba marka ugu horrayso aan ku hormaro xagga ciyaarta iyo jaanta cajiibka ah ee qof kasta ee Soomaali ah inuu barto ou jecel yahay, laakiin aanay awoodi karin inuu barto oon qof kasta ciyaartan inuu ciyaaro aanay ku dhicin. Bal daawasho habboon marka ugu horrayso cayaartii, yaanan war kugu daalinin. Waxaan u malaynayaa intaas inaad soo daawatay, indhahaaguna ay ilmeeyeen, laakiin kow iyo labo ma joogto ee bal mar kaleetood. Ku cesho aad daawatid oo indhahaaga aad ku aragtide. Waan u soo laaban doonaa xagga ciyaarta cajiibka ah, laakiin waxaan idinla wadaagayaa xagga markii la yidhaahdo murtida iyo sida ay wax u koobi karto. Waxaana soo qaadan doonaa laba shirib oo aad iyo aad u cajiib ah. Labadan shirib mid ka mid ah waan idiin daari doonaa, midna cod ahaan ayaan u soo qaadan doonaa. Waxaa iska leh labadan shirib eed midna muuqaal ahaan u daawan doontaan, midna aan cod ahaan u soo qaadan doono. Kan ugu soo horreeya waxaa iska leh Abwaan Daahir Abuukar Qalafow. Kan labaadna waxaa iska leh laashinkii weynaay, Laashin Bal marka hore aan ku hormaro Abwaan Daahir Abuukar Qalafow shiribkiisii. Shiribkan wuxuu leeyahay waa Daahir waana door Abgaal, dushaana laga saaray duub. Si aad u fahanto ereyga guntiisa iyo gunaanadkiisa, wuxuu leeyahay waa Daahir waana door Abgaal, dushaana laga saaray duub. Shiribkaasi hal meeris waaye, wuxuuna kulmiyey ninka miisaanka uu leeyahay iyo magiciisa iyo dhalasho ahaan asal halka uu ka soo jeedo iyo duubka la saaray miisaanka uu leeyahay. Afartaas jumlo ayaa halkan meeris ku kulantay. Waxaad halkaa ka fiiri kartaa in aanay jirin suugaanta Soomaalida hal meeris ama hal tuduc ee bili'aadan dhan ee saf ku jiro qanci kara. Midka labaad wuxuu leeyahay 10,000 waaga mau tagteen oon takhtar iyo tub iyo ceel lahayn. Waa 10,000 oo qofood meelay deggan tahay oon takhtar lahayn, oon tub lahayn, oon ceel lahayn. Waxaa intaas soo kulmayna waa hal shirib oo kaliya ama hal meeris oo suugaan ah. Sidaa aawadeed daraasaad dheer oo la sameeyey, shiribku wuxuu noqday cayaaraha geyga Soomaaliyeed laga ciyaaro cayaarta ugu miisaanka culus ama ugu suugaanta miisaanka culus ama soo koobi og jumlo kasta ee qofku hal mar inay afkiisa ka soo baxdo ay rabto. Mataal ahaan haddaan kuu soo qaato gabay inaan tiriyo haddaan rabo, ugu yaraan waa inaan 10 tuduc tiriyaa. Haddii aan rabo inaan jiifto tiriyo, waa in aan adiga ugu yaraan 20 tuduc tiriyaa. Suugaan kasto oon soo qaataahi waa inaan tiriyaa dhowr tuduc oo isfasirto. Laakiin shiribku waa suugaanta kaliya een u baahnayn fasiraad, hal tuducna aad ku soo koobi karto wax kasta ee qalbigaaga ku jiro ama aad dadka ku hor joogo waxa ay rabaan uga qanci karto. Marka soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, halkaas ha noo joogo ayaan leeyahay shiribkii iyo faalladiisii qaybtii koowaad. Waan sii wadi doonaa cayaaraha Soomaalida falanqayntooda. Horay waxaan u soo qaatay 10 ciyaarood ee ka mida ciyaaraha Soomaalida. Haddii adiga aad hadalkayga dhayalsatay, cayaarta aad isleedahay cayaartan ayaa ama ciyaar ahaan ama eraya ahaan la soo baratami karto, qaybta hoose ii soo dhig. Miisaan ahaan waan soo faaqidi doonaa, waana kuu soo muuqaalay doonaa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka iga sii sheer garayso ood la wadaagto asxaabtaada, leegna iga saarto si uu u gaaro meelo fog fog. Janalkayga Hanmaal Mediyana inta tegtid subscribe ku soo dhifo, qaybta hoose ee subscriptionka ayaan kuu soo dhigi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.